Warbaahinta dunida ayaa hadal haysa guud ahaanba dhacdooyinkii kala duwanaa iyo arrimihii dhinaca isu soo baxyada ee bilihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Iiraan, Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, uu warbaahinta la hadlay, isagoo ku dhaleeceeyey kuna eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyayaasha reer Yurub inay ka dambeeyaan hurinta dhibaatada dhacday ee dadka mudaharaadayaasha iyo iska horimaadka ciidamada amniga oo ay dad kumanaanihii ay markaasi ku dhinteen. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday inay ayaan darro tahay in quwado shisheeye ay faragelin ku sameeyaan arrimaha ugaarka ee gudaha ee dalkaasi Iiraan, taas oo dhalisa, buu yidhi, dhib xoog leh inuu dhaco oo dad ay dhintaan, dad ay dhaawacmaan, dhul badanna markaa la burburiyo ama dab la qabadsiiyo. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay issoo baxyaashu waa caadi inay ka dhacaan waddan kasta sida Iiraan, laakiin dadku qoryo lama soo bixi jirin, baabuurta gurmadka iyo gargaarkii ambalaasta iyo suuqyada ma aanay gubi jirin, milatariga ma aanay dili jirin, dab ma qabadsiin jirin meelo kala duwan. Laakiin arrimahaasi oo dhani waa arrimo ay ka dambeeyaan Ameerikaanka, Yuhuudda iyo weliba reer Yurub. Madaxweyne Pezeshkian waxa uu yidhi dadka reer Iiraan ee aan hogaaminaa waa dadkeennii, mar kastana waxaanu kala xaali jirnay baahida ay qabaan iyo waxay tabanayaan, iyadoo weliba aanu iminka diyaar u nahay inaannu la xaalno, hadalladooda dhegaysanno, la sheekaysanno, walaac aan ka muujinno waxyaabaha ay qabaan ama ay tabanayaan, kadibna xalka la gaaro. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday arrintaasi inay tahay arrin aan ugub ahayn in nacayb iyo colaad loo qaado dalka iyo dadka reer Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, dowladda Iiraan inay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho Ameerikaanka, laakiin marna aan la isku dayi karin in laga hadlo arrimaha ku saabsan gantaalada dhinaca difaaca iyo gantaalada kale ee waxweerara iyo guud ahaanba hubka ay haysato dowladda Iiraan, laakiin si kale loo wada hadli karayo. Waxaa kaloo isaguna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabbaas Caraaji, oo isaguna cambaaray sidoo kale dusha uga tuuray quwadaha shisheeye ee iyagu damaca uu uga jiray muddaba inay dhibaateeyaan dalka iyo dadka Iiraan. Isagoo amba qaadaya hadalka madaxweynaha dalka Iiraan, waxa uu yidhi waa ayaan darro in quwado shisheeye ay faragelin ku sameeyaan amuuraha u gaarka ah, mana aha, buu yidhi, wax nagu cusub nacaybka noocaasiya, laakiin mar walba waxay diyaar u tahay dowladda Iiraan inay dalkeeda iyo dadkeeda ka difaacdo cadowga, ama hadduu gobolka degan yahay ama hadduu meel fog ka yimaado intaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabbaas Caraaji, waxaa markii uu hadlayay barbar taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, iyadoo dowladda Turkigu ay tahay dowladda keliya marka la fiiriya ugu horreysay ee iyadu ku soo baxday dhibka ka jiray dalka Iiraan si markaa dhexdhexaadin loo sameeyo xaaladaha jira, walow la sheegay waddamo kale oo ku yaalla gacankuna inay iyaguna sidaasi oo kale ay jeclaysteen inay ka qayb qaataan hurinta iyo dhibaatada ka jirtay muddaba waddankaasi Iiraan. Ameerikaanka ayaa maraakiib kala duwan soo dhoobay oo kusoo dhammaystiray guud ahaanba biyaha dhinaca Bariga Dhexe, iyadoo uu ku goodinayo ama uu ku hanjabayo in uu weerari doono dalkaasi Iiraan. Iiraanna ay jawaab uga dhigtay inaanay faraha ka laaban doonin ee si adag oo mas-uuliyada ay la socoto oo quwada oo buuxda ay dalkooda iyo dadkooda u difaacan karaan, ayna ogaan doonaan cawaaqifxumada ka raacda Ameerikaanka iyo xulafadoodu hadday mar isku dayaan inay weeraraan waddankaasi Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman dalka Iiraan, waa waddan in muddaaba colaadii ay kala dhexaysay Israa'iil oo degaanka degan ama gobolka iyo Ameerikaanka oo isagu si joogta u taageera. Maaha markii ugu horreysay ee la daandaansado dalkaasi Iiraan. Ee bishii Juun ee lasoo dhaafay 12 maalmood oo ka mid ah ayaa Israa'iil waxa ay weerartay qaybo ka mid a ama gobollo ku yaalla dalka Iiraan, taasoo iyadana jawaab laga siiyey oo weeraro xoogle lagu qaaday gudaha dalka Israa'iil oo dhib xoogle la gaarsiiyey xagga dhaqaalahooda iyo guud ahaanba goobo badan oo shidaal oo gubtay, taasoo loo arkay wixii ay filayeen Israa'iil inaanay la kulmina wax ka culus ay markaa ay la kulmeen. Ameerikaanka oo isaguna markaasi gardarrada mar walba Israa'iil ku taageera ayaa weerar isaguna ku qaaday dalka Iiraan, walow ay sheegteen Israa'iil iyo Ameerika inay baabi'iyeen goobo dhinaca nukliyarka Iiraan, ayaa Iiraan hogaamiyeyaashooda ugu horreeyo hogaamiyaha dhinaca kacaanku waxa uu sheegay haba yaraatee wax dhibaataa oo dhinaca nukliyarka ah inaan la gaarsiinin marka la fiiriyo guud ahaanba dhulka waddankaasi Iiraan. Waxaa jiray wadahadal u socon jiray Ameerikaanka iyo Iiraan oo wareeggii lixaad marka uu maraya istaagay, Arrintaasina ay ka dambeysay markii Juun 12 maalmood oo ka mid a sanadkii tegay Israa'iil ay bareer u weerartay dalka Iiraan, Iiraanna markaa ay joojisay wadahadalladii ay la gashay guud ahaanba waddankaasi. Marka la fiiriyo Amerikaanka ayaa dhowr jeer codsaday iminka inuu wadahadal la galo Iiraan, laakiin Iiraan shuruudo kala duwan ayay ku xirtay oo wadahadalkaasi haba yaraatee ma aanu dhicin. Lama oga xaaladda dalkaasi Iiraan iyo gacanka oo arrimo culusi ay ka aloosan yihiin, guluf colaadeedna uu ka soo socon karo halka ay saldhigi doonto, balse waxaynu ku eegi doonaa wararkayaga soo socda biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.